Mid ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowaan uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa oo waraysigaasi qaaday ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Waraysigan gaarka telefishinka Somali Cable uu ku siinayay gudaha Hargeysa xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaqii ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, kuwaasoo ku qotomay arrimaha saami qaybsiga ee doorashada.
Qaabka ugu wanaagsan ee maanta aynu hayno ee ay ku fadhiyi karaan xildhibaano waa kaa maanta lagu qaybiyey, waayo waxaa lagu saleeyey dastuurkeenna saldhiggiisii 60kii ahaa ayaa loo raaca. Waxaa leeyey lixdii degmo ee uu ka tegey Ingiriisku oo gobollaysu rogay oo 2.5 loogu dhuftay seatskay helayeen ayaa noqonaya gobollada Somaliland sidoo codka lagu salay. Kamayna imanin berigaa Ingiriisku la jeclaystae, wuxuu qaaday maxaa la diiwaangelin madaniya, gobol walba wuxuu ogaadiyey deegaan walba dadka jooga, taasaa markaa lagu fadhiisay. Kiibaa laga soo minguuriyey inta la helayo mid taa beddesha oo dadka tiradooda la ogaado, kii horuunbaa asal noqonaya. Qabiil wax laguma qaybin karo, halkuu ka bilaabmaya, yaa isku qabiila, halkee qabiilku istaagaya, sidee buu noqonaya, intee buu xaqu yeelanaya, maxaa xaggee laynka laga sawiraya qabiilka lagu kala qaybinayo, midbas kuraasta lagu kala jeexayo, beel heble beel heble, waxaasoo dhan waa la isku khilaafaya, la isugu iman maayo, laakiin wax raad raac leh ayaa loo baahan yahay. Qodobka kale aan xalay ka maqlay adaga carabaabe ee Axmed Yaasiinna waxaa weeye guddoomiye ku-xigeen golaha wakiilada inuu yidhi Sanaag cod ma hayso ee per meter square bay dhul wax ku doonaysaa. Waa hadal aan Sanaagna qaban, qarankana qaban. Marka koowaad waa guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiiladee, waxa weeye inuu ahaado dhex oo gobollada dee ila waa guddoomiye. Sanaag aanu arag oo tegin oo dadkeeda oqoonin oo degmooyinkeeda oqoonin, dee maaha inuu yidhaahdo waxaa weeye dadma jooge dhul bay wax ku doonaysa. Sanaag dhulla way haysaa, dadna way haysaa. Waxaan rumaysana 30% dadkeeda Sanaag jooga iyo gobolka Awdal baa isleeg. Sababtaan kuu sheegaya waa lix degmo waaweyn, lixdaa saddexda ugu waaweyn, saddex waaweyn oo ka mid ah iyo Ceerigaabo 30% dadkeeda goobaheeda lagama codbixin, lagama qaado. Waxay noqonaysaa laban laab uga badnaanaysaa gobolka Awdal. Waxaan leeyahay 18kii gobol ee Soomaali markay jirtay gobolkii ugu ballaarnaabu hay, ugu population badnaa, uguna dad badan, ugu dhul badan, ugu taariikhda weyn. Awdal anoo ixtiraamaya waxay noqotay 86kii gobolka laga soo doortay baana.
Marka ma waxaad u jeedaa in Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ah gudoomiye ku-xigeenkaagii uu ah doorashadiid yahay markuu saami qaybsi ka hadlay?
Anigu waxaan isleeyahay, waxaan idhi hadalka maanta saami qaybsan beelaysan ha loo noqdo ninka ku dhawaaqaya. Saami qaybsan beelaysan ninka ku dhawaaqaya waa nin ujeeddo qaranka dantiisa aan hayn wada. Waxa weeye doorashay ay qabsoomin. Ninkana waxaan arkaa nin kursiga lasii xejisanayo. Sidaa daree labadaa qodoba qaranka dhaawac bay ku yihiin. Intii ku filan bay fadhiyeen baarlamaanku, wakhtigaa intii ka badanna waxaa weeye ceeb bay ku noqonaysaa. Waxa weeye doorashadii keliya waa in waxyaabaha processka laga wada hadlaa.
Xildhibaankoo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta Korneyl Caare iyo ciidamada wata xilligan ku sugan deegaana ka tirsan gobolka Sanaag.
Caare horena waanu sheegay, haddana waan ku celinayaa. Caare wuxuu ahaa dhallinyaradii markii Somaliland aanay jirin SNM lahaana u soo dagaalamay. Markii dambe ee Somaliland la durkinayo xuduuddeeda la gaadhsiinayana raggii si fiican uga shaqeeyey. Maantase waxaa weeye anigu ta uu samaynayo ee hadda uu wado anigu lama dhacsanin. Waxaanu la dhacsanayn waa dalkaagii waxaad maanta ka weydo berraad ka helaysa, waxaanaad maanta ku haysan shalay baad ku haysata. Dareenka oo la xakameeyo, dhacdooyinka oo aan lagu go'aan qaadan, tudhaalaha inay noqoto aasaaska qof kastoo Somaliland ku shaqeeya. Caare waxaan ku leeyahay in hawshaa uu aqbalo odayaasha, iyagu odayaashuna ay dhaqaajiyaan waxa uu dareenkiisa ka turjumaan, la wadaan xukuumadda, meel wanaagsan lagu dhammeeyo.
In xildhibaan, xisbiga talada hayo Kulmiye ayaad hadda ku abtirsataa oo aad ka tirsan tahay xildhibaanada baarlamaanka ugu jira. Waxaa si aada dadka qaarkii carabka ugu adkeeyaan in xukuumaddan xisbiga talada hayo Kulmiye ka dhalatay uu hogaamiye Madaxweyne Biixi saami qaybsigii iyo sidoo kale sidii darafyada dadka loogu qaybin lahaa xilalka ay meesha ka baxday oo cid gaara lagu naasnuujiyey xilalkii iyo dhaqaalihii dalka. Arrintaasi adiga ma kuu muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mid baa jirta. Anigu markaan xildhibaanahay waxaan qaranka marra waa gobolkayga, midna waan qabaayo. Haddiiba tabasho jirtoba oo sidaad doonaysid waxba looga qabanin, waxaan kugu yidhi qaranka waxa u dantaabaad raacaysa. Xilkuna waxa weye ninba mar buu joogaa. Markaa qofka jooga ku ixtiraam siduu isagu u qaybiya ula muuqata. Waxaa saa miyaad garatay? Haa, okay, ku shaqee waaye. Waayo waxa weeye nin walba historygiisa iyo taariikhdiisa. Markaan waxaan leeyahay ha la daayo, ha la sugo, ha la eego, talada ha loo badiyo, yaanuna u muuqanin marka caynkaa la leeyahay oo loo sharxeeyey madaxweyne cabashada, cabasho sanka gelisa iyo threat ama inuu qofkii dee maaragtay kararka la haysto. Waa soo jeedin, eegis, ku qancin bay noqonaysaa. Marka isaguna ciddii qaranka uu isleeyahay way kula hogaamin karaysaa oo way kula wadaysaa oo waxbaa ku hagaagaya inuu dooro oo xulo waa waajib saaran, waana kula shaqaynayna in lagula shaqeey. Nin kastoo joogana waa in lagu shaqeeya dulqaadka, kala dambaynta, isu dulqaadashada, sabirka. Waxa weeye waxaad tabanayso laqdid, taasaa wax ku hagaagaya waxna ku dhismayaan maanta iyo berritooba.
Xildhibaan, ugu dambayntii, deegaanka aad ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Ceel Afweyn, muddooyinka dambeeyey waxaa soo noqnoqonaya dirar u dhexaysa laba beelood oo walaalaa oo muddo dheer soo wada degan halkaa, dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacayaan. Taasi oo dhan miyaan ahayn arrimo idin yaala inaad Hargeysa ka hadashaan? Miyaanay ka habboon inaad deegaankii tagtaan oo xalisaan?
Waa sax, waad hagaagsan tahay. Intaan deegaankaa la tegey ee cid loo diray iyo aniga qudhaydan kula hadlaya su-aasha weydiinaysa intaan tegeyba Ilaahay baa u tirsantay, dadkuna woogi. Weli maanta mooye maalin wax ka dhaceen intaan ka maqnaa ma jiro, laga maqnaana ma jiro.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Aad baa mahadsantahay.